Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbadna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idinkaga hayno dalka hooye iyo dibaddaba waxaa ugu waaweyn saacadaha kadib oo la filayo The Hague in ay ku dhawaaqdo go'aan ka farxi doona 20 milyan oo Soomaali in ka badan, kana oysii doona 100 milyan in ka badan oo Kenyaan ah. Waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed? Waxaanu eegi doonaa oo aan dul istaageynaa sida uu yahay dareenka bulshada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah dabaaldega bulshada oo ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa, meelaha ay dibadbaxyada ka socdaan iyo sidoo kale dareenka Soomaalida sida uu yahay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah akhbaaraadka xiisaha badan Soomaalida ku dhaqan Nairobi, Kenya, oo raba inay sameeyaan isku soo baxyo waaweyn, hase ahaatee culammada dalkaasi ee Soomaalida ah ay ka digeen maadaama rabshado ay ka dhalan karaan. Warbixino iyo waraysi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qadaadhigi doonaa. Intiisa badanna barnaamijkeenna waxaan diradda ku saari doonaa arrinta kiiska dacwadda oo natiijadu ay ku dhawaaqayso saacada kadib maxkamadda The Hague. Muwaadin, haddiise aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijyadeena, waxaad soo beegsan kartaa WhatsApp number 0613936634. Waxaana kugu soo dhaweyn doonaa qaar ka mid ah howlwadeennada Shacabka TV xafiiskeena magaalada Muqdisho ee wararka. Muuqaalka leegano sara. Hase ahaatee haddii aynu ku bilowno, iyada oo gelinka dambe ee maanta la filayo maxkamadda The Hague inay ku dhawaaqdo go'aankeeda kama dambeyska ah ee dacwadii hore ay u dhageysatay, ayaa Soomaalidu waxay iminka ku howleeyihiin dabaaldeg iyo sidoo kale diyaargarow xoogan. Waxaa xusud mudan in Soomaalida dal iyo dibadba meel kastoo ay dunida ka joogaan ay arrinkan aad isugu diyaariyeen. Hase ahaatee meelaha qaar sida magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa laga cabsi qabaa in dowladda dalkaasi iyo shacabka Kenyaankuba ay hor istaag ku samayn karaan Soomaalida rabta inay dareenkooda soo bandhigaan. Haddaba waxaan u eegeynaa aragtida dadweynaha. Waxaan ku bilaabayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan Nairobi, Kenya, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda Soomaalida.
Walaal macaan, Shacabka TV marka hore waa salaamaya, gaar ahaan adigaa ku salaamaya. Maxaa la jiray, aniga waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Kulley hadda maanta maxaa la dhihi jiray, waxa la sugaayo maxaa la dhihi jiray, dhan walba ay noqoto dareenkeena iyo maadaama aan ku sugannahay wadanka Kenya, waxaan rajaynaynaa insha Allah, tii Allah waa goonigeeda, laakiin rajadeena iyo siday u badan tahay iyo muwaadinka Soomaaliyeed oo qadiyad mise ay ku dheer tahay wadaninimada mar walba waa aaminsan yahay in taariikhda oo caaw isbedelayso isla berrito insha Allah in lagu dhawaaqi doono badii kiiskeeda, ma garatay?
Waa gartay, laakiin mowqifkii culummada ka soo baxay oo ay ku baaqeen Soomaalida inaysan isku soo baxyo sameynin sababo la xiriira isku dhacyo bulsho si aanay u dhicin, marka go'aanka Soomaalida muxuu yahay? Shacabku miyay isku soo baxayaan? Dalkii guuldarada ku dhacday bulshadiisa miyay ku hor dabaaldegayaan? Maxaa arrinkan iska bedelay haddaad dhaga dhagaysay?
Horta marka hore waxa aan joogno mise aan ku sugannahay waa wadanka Kenya oona ka dhexaysa maanta labada cid oo wax isku haysato mise wadan ah Soomaaliya iyo Kenya. Marka wixii aan ku sugannahay mise meesha maanta aan ku sugannahayna waa wadankii. Marka annaga ahaan, niye ahaan iyo jecel ahaan, maadaama waqti walba Soomaaliya waqtiga xorriyadeeda iyo wax walba ay noqoto, annaga wadanka Kenya ku sugan aan u dabaaldegi jirnay Culamada iyo meel walba waxaan lahayn inaan haddana sidii si lamid ah cid maanta inay wax noo qaadato mise na dhibaataynaysa ma lahan.
Si fiican.
Waa uurku way ka guban karaan madaxda, sideeda kale waa laisku haysan karaa, laakiin annaga ahaan inaan banaan baxayna iyo shucuurteena waxa nagu saabsan inaan muujino aad baan u jeclaan lahaa aniga ahaan.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno, Soomaalida dareenkoodu waa sidee, farxadooda iyo fafaalaha u muuqda iyada oo go'aanka saacada kadib uu soo bixi doono? Waa sidee dareenka ama shucuurta ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan?
Wallaahi walaale, horta cid walba oo maxaa la dhihi jiray joogto wadanka ama Kenya meel walba ay ka joogto, markaad wareysato mise meelaha lasugu yimaado oo casiriyada wax walba lagu cabo, markay sheekaysanayaan aad bay niyadooda u jeceshahay inaan mar walba Soomaaliya kor ahaato mise ay guuleysato. Marka waxaana jecel lahay insha Allah mar walbo inay wax walbo ama rajaynayno mise farxadda Soomaaliyeed mise ummadda Soomaaliyeed magacooda iyo sharaftooda kor u qaadayo inay mar walba dhankeena ahaato.
Wax walwal oo ay Soomaalida qabaan ma jiraa ka sukoo dibadbaxa xitaa wax cabsi ah?
Wallaahi wixii dhici doono Ilaahay baa og, laakiin annaga ahaan wax cabseena ma qabno. Waxaana jecel lahay haddaanan banaanbax dhicin xitaa inaan muujino niyadeena iyo waxyaalo macnaha dili karo ra'yigeena, fikradaheena, meel walba social media, meel walba wax walba aan ku muujin karno inaan dareenkeena ku muujino, xitaa hadduusan dhicin banaanbax in isla xayaaco oo farxadeena la muujiyo.
Waayahay, gabagabadii waxa uu maankaada ka guuxayo aad fariin ahaan diri lahayd?
Wallaahi waxaan diri lahaa cid walba oo maxaa la dhihi jiray kolleyto Kenya meeshan iskama ay sheeganin. Cid walba oo maanta dhahday Kenya meeshaas u saxiixday ama waraaqada u gudbisay inay Kenya meeshaas leedahay, in maanta horta ay dareemayaan xanuun iyo waxaysan filaynin in dib loo heli doono mise dowlad nooca camal aysan dhici doonin. Waxaana rajaynayaa insha Allah dowladda way bilaabatay maanta iyo ka bacdin waxay ka dambeeya inay hore usii tiigsato. Farxado fara badan, waxyaalo badan baa naga maqan inaan dib saan ugu helno, ciidankeena ciidan tayaysan u noqdo, macnaha dad isdifaaci karo, isdaagi karo mar walba oo macnaha dhankooda, fikradahooda, aqligooda. Dhalinyaraan nahay, dad horumar iyo wanaag wadanka u raadinaya nahay. Mar walba waxaan jecelnahay ciddii waxaa dhiibtayna inay fikrado xun iyo waxyaalihii ay hore u sameyn inayna ka shallaanhayeen. Shalaytana Soomaaliya hore waxay u imaaday ma horeysa, way dambaysaa. Ciddii shalaynayso ayaday dhibaysa. In waxaan taageersannahay mise aan jecelnahay inaan hore u tallaabsano, hore aan u gudubno, wax walba oo dhan cadow iyo dhan wax cid Soomaaliya kusoo duusha dhankeeda naga jira inuu Ilaahay xaggeena usoo fududeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal qaali ah, sidaad dareenkaada iyo xogta rasmiga ee Nairobi, Kenya ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbisay. Waanu kaga mahadnaqaynaa sidaad barnaamijkeena uga qayb gashay.
Waad mahadsan tahay walaal macaane, soo dhawo Shacabka TV.
Waayahay daawadaya, waayahay, kaasina waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid a bulshada nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijyadeena gaargaarka ee sida joogtada ah aan halka kan ugu sii baahino. Shacabka TV baryahan waxa uu wadaa kacdoon cusub oo shacabka Soomaaliyeed isku xirkooda aan ugu shaqaynayno, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dowladnimada iyo wadaniyadu ay ku weyn tahay, balse kooxa qowlaysato ah oo dana shisheeye u adeega hadiyo gooraale ay ka dhex faa'iidaystaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maantase Soomaalidu waa kuwa dareenkooda uu soo jeedo, isla markaana ka feejigan dhagaraha iyo khataraha shisheeyaha dusha ka riixaya ee loo adeegsanayo kuwa dhiiga Soomaaliya inuu ku jira in kaleba isweydiin iyo baaritaan u baahan. Waxaanu fursadooda siinaynaa oo aan sii eegaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed. Waayahay daawadayaal, welina barnaamijkeena ayaan dhex muquuranaynaye, iyadoo afkaarta iyo fikirka dadweynaha aan qaybta tan ku eegayno, maadaama dadka Soomaaliyeed meel kastoo dal iyo dibadba ay ka joogaan shucuurtooda aada u kacsan tahay, isla markaana doonayaan in ay soo bandhigaan dareenkooda wadaniyadeed. Iminka waxaa qadka isna ku jira ee muwaadin kale ee Soomaaliyeed. Walaal, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaada walaal, salaan qaali ee banana hawada kusoo marinaya.
Si dadka si wanaagsan ay ku maqlaan, taleefonkaada uu laba dhacaya, marka samacadda iska xir. Dareenkaada farxadeed kiiskan daqiiqado kadib ay ku dhawaaqi doonto The Hague.
Walaalow, waxaa farxadeyda wax la soo koobi kara ma aha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan u hambalyanayaa, dal iyo dibadba, gaar ahaan Soomaali weyn baan saaid ugu hambalyanayaa.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guul iyo farxad iyo rayn rayn baan ugu baaqayaa. Ilaahayna inuu nabad iyo barwaaqo wadanka Soomaalida siiyaan Ilaahay oga baryahayaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya inii Ilaahay garabkeeda galo oo si barwaaqo Ilaahay ay guusheedii hore Ilaahay usoo celiyo.
Waa garta. Magacii Soomaaliya lagu aqooni jiray, magacii Soomaaliya lagu garan jiray inay dib usoo laabto.
Haa, libaaxyadii Africa in Ilaahay dib usoo celiyaan Soomaaliya yaa Ilaahay oga baryahayaa. Midda labaad een hawada u marinayo madaxda Soomaalida ee arrintan ka qayb qaadatay, kii geeyey iyo intii ilaa aakhir daba taagneedna waa mahad geesaan u celinayaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta ka qayb qaadatay, mahad weyn baan ayaan u celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad usoo gudbisay ra'yigaada saliimka.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Si fiican.
Soomaalidana waxaan baaq ugu dirahayaa, waxaan kaloo baa meeshan aan baaq oga dirahayaa kuwa dabadhilifka ahee dowladaha shisheeye soo hogaaminaya. Waxaa Ilaahay inuu soo hanuuniya Ilaahay oga baryaya ayagana.
Waa gartay, oo xaqu ay dareemaan.
Oo xaqa ay dareemaan oo wadankooda iyo aniga hadda kula hadlayo weligay ma tegin Soomaaliya. Kenyaan ku dhashay, Kenyaan joogaa, laakiin waa wadankayga hooyo, har iyo habeenbo dhagta i taagan.
Waa gartay.
Ilaa 6 saac ilaa 7 saac habeennimaan ku gaarisaan un arrimaha Soomaaliya iyo idaacadda Shacabka TV iyo waxlaayo ugu dhex jira ee un
Si fiican, akhbaarta wadanka dhowraysaa. Axyaa wadani, axyaa wadani.
Marka kuwa dabadhilifka soo hogaaminayaan ee dowladaha shisheeye ee Soomaaliya marna inay degta aan rabin ee khayraadkeeda inay iska gurtaan rabaan ee kuwa soo hogaaminayeen ee xaggana madaxda ee wuxuu noqdaba, ama madax ha ahaada ama nin beecshiraala ha ahaade, kuwa inuu Ilaahay soo hanuuniyo xaqa uu Ilaahay u tusaan yaan ugu baaqayaa Soomaalida.
Waa gartay.
Midda labaad, Xukuumadda Soomaaliyana Ilaahay baan u baryahayaa in Ilaahay maarata garabkeeda galo. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogo na waxaan leeyahay qoryaha iska dhiga oo qalinka ha la qaato.
Waa garta, adduunka la tartama.
Adduunka la tartama oo soo jeedsada.
Waa gartay. Gabagabadii maxaad kusoo ganaanudaysaa hadalkaada adigoo fursadan ka faa'iidaysanaya? Haya.
Waxaan kusoo gunaanadahayaa oon hadalkay kusoo koobahayaa badda lagu guulaystay ini Ilaahay si xaq eh oo dhammaystiran noogu soo dhammaystiro. Taasaan kusoo gabagabaynaya.
War farxad leh uu soo yeero.
Madaxweynaha iyo inta ka qayb qaadatayna waa mahad baan u celinaya.
Aad baad ugu mahadsan tahay walaalka Soomaaliyeed sidaad ra'yigeeda saliimka usoo bandhigtay. Shacabka TV wuxuu u taagan yahay aragtida shacabka ee xalaasha inuu soo gudbiyo. Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal.
Waayahay daawadayaalkaasina waa muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Iyadoo aan eegeyno afkaarta dadweynaha ayaanu markaasi waxaanu si eegeynaa bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo kuwa kale ku sugan dalka dibadiisa, si ay shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaataan dabaaldega farxadda guusha saacada kadib ay ku dhawaaqayso The Hague. Halkaad naga daawanaysaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Mar kale kulan wacno wanaagsan. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenan gaarka oo aan kusoo bandhigayno shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed guusha saacada kadib la filayo The Hague inay ku dhawaaqdo, iyadoo magaalada The Hague si gaar ah fagaaraha maxkamaddu ay imaka hordhooban yihiin kumanaan Soomaaliyeed oo dalalka caalamka ka kala yimid iyo kuwo kaloo dalka Netherlandba ku noolaa, isla markaana halkaa u jooga inay saacada kadib u dabaaldegaan marka go-aanka sida loogu sii dhawaaqo. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madax sare ah. Haddaba waxaanu sii eegeynaa dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qofka xigee imanka qadka ku jira ayaanu fursadda u jaleecayaa. Waan ku salaamay, walaal.
Salaamullah caleyk.
Halka aad joogto, magacaada haddii aad rabtana waa ka gudbi kartaa.
Maya, magacayga waa Sahra Cabdi, waxaan joogaa wadanka Sweden.
Maasha Allah, Allah yacizak Zahra. Haddii aad la socotay barnaamijka, dabcan guusha ayaa la filayaa saacada kadib in loo dabaaldego marka The Hague sida ay fariinta usii faafiso. Dareenkaada Soomaaliyeed caawa waa sidee?
Wallahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah badda soonaha looga doodayo ayaan ku dhashay, tuulada la yidhaahda Raskamboni.
Maasha Allah, axyaa wadani, axyaa wadani, haye.
Halkaasaan ku dhashay, haddana wadankaana jooga. Aadaan u xiiseynayay inaan wadankii meeshii dib ugu noqdo oo dhisme iyo wax aan ka samaysto. Marka aad aan ugu faraxsanahay in noola soo celiyay badeena, waana ku mahadsan yihiin madaxdeena sare ee aad uga shaqeeyey. Waxaana rajaynaynaa guul iyo farxad ee noogu dhammaato.
Waxaa la leeyahay kuwa baaba jira oo ka naxaya iyaga oo magac Soomaaliyeed sheegtay guushaasi ICJ ay ku dhawaaqi doonto, halka kuwii bixiya badda qaarkoodna ay leeyihiin war badda aniga aan difaacnay. Marka kuwa caynka maxaad fariino u diri lahayd?
Wallahi waxaan u diri lahaa waxaa waaye sidiisaba waxaa waaye cadow meel walba waa joogaa iyo wax oo macnaha wadaninimada ka maqan tahay.
Si fiican, si fiican, dadku ku dhex milan yahay.
Waxaan dadku ku dhex milanya, laakiin Ilaahay ha naga qabto subxaana wa tacaala. Ilaahay idinkiis badeenana way noo soo noqonaysaa. Aniga tuuladaasaan ku dhashay ilaa iyo 18 jir anoo ahaa layga soo waday.
Si fiican, maasha Allah.
Marka aad ayaan u xiiseynayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo badeena, waana noo soo noqonaysaa, waana xaqeena ilaa iyo awooyaashan ilaa abaashan intaas noo ilaalinaya, waana noo soo noqonaya insha Allah. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa cadowgaas inuu Ilaahay naga qabto. Waana ku mahadsan tahay dowladeena iyo dadkeena saas ugu garab istaagay, iyo dowladeena, madaxweynaheena sharafta leh, iyo kuwa dowladda ka tirsan oo saas ugu dacwoonayo weligood badda u garab taagnaa. Ilaahay horumar ha noo siiyo. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliyay, war Soomaaliya, qurbo waa ku rafaadnay, waa ku dhibtoonay, dowladnimo wax dhaamo male. Dowladnimadeena inay noo taabagasho hala garab istaago.
Waa gartay. Gabagabadii wax maankaada ka guuxaya, maskaxdaad ku hayso, shacabka la wadaagi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Maankayga waxaa ka guuxayo anigoo soonahaas laysku haysta tagay oo doonteeda yar wato, malaagay kasoo jilaabanaya.
Si fiican. Axyaa wadani.
Habeen walbane habeen walbane wallaahi waa ku riyoodaa.
Axyaa wadani.
Been kuma sheegay.
Dhiig Soomaaliyeed oo xalaal baa kugu jira.
Geedo waaweyn ku yaalo.
Dhiig Soomaaliyeed oo xalaal baa kugu jira.
Habeen walbana waa ku riyoodaa, waana rajaynaya inaan taga haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaada saliimka sidaad u gudbisay Shacabka TV. Waxaan filaya markii ugu horreysay aad barnaamij caynkan oo kale ka qayb gasho. Marka bahda shacabka waxaad fariin u dhaafi lahayd?
Bahda shacabka waa mahadsantihiin, maadaama caawa habeenka u horreeyay oona faraxsanaho go-aanka heeg aan sugayno oo codkayga fursad ii siisan inaan hadlo.
Si fiican.
Waad mahadsantihiin, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa Idinkiiga baryaaya guul iyo farxad iyo reereed.
Dhammaan Soomaaliya idil, dhammaan Soomaaliya idil.
Janankiina. Soomaaliya oo dhan iyo idinkan janankiina kii horumara Ilaahay inuu ka dhigo.
Dhammaan Soomaaliya idil. Aad baad mahadsantahay, walaal qaali ah, sidaad uga qayb gashay barnaamijkeena.
Farxadiyaa iga badatay, hadalkiaan tartarayaa la ii dulqaad.
Waa loo baahan yahay qofka damiirtiisa saxda inuu soo bandhigo, maasha Allah.
Haa, waana mahadsantay.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, oo aad la socotaan barnaamijkeena gaarka aragtida dadweynaha Shacabka TV. Haddii garaal wuxuu ka shaqeynayaa sidii ummadda Soomaaliyeed fikirkooda saliimka ee ka guuxaya uu usoo gudbin lahaa, halka warbaahinada kale aanay fursad caynkan oo kale ah ama fikradaha xalaasha ah ee saliimka bulshada ka guuxaya aanay gudbinin, balse waanu ka duwannahay qolooyinka caynkaasi oo kale. Barnaamijkanna waa barnaamij gaar ah oo aan markaasi ku dul istaagayno dareenka bulshada Soomaaliyeed, maadaama saacado kadib The Hague la filayo in ay shaaciso gelinka dambe ee maanta natiijada kama dambayska ah dacwadii ay dhegeysatay ee sohdinbadeeda Soomaaliya iyo Kenya. Kenyaankiina waa uu guul daraystay faalkii ay horey u dhigteen oo ah in ay badda Soomaaliya ama qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed ay xoog ama qaab gorgortanba ku qaataan. Waxayse imanka ogaadeen Soomaalida inaanay ahayn kuwa la iska damaaci karo hantidooda maguurtada ah. Waayahay, qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu fursadda siinaynaa ee daawadayaasha ama saaxiibada ugu dambeeya. Waxaanu eegi doonaa fursadaha ugu dambeeya inta nasiibka u yeelata ee barnaamijkan. Waa barnaamijkeena gaarka dabaaldegida guusha The Hague, natiijada ay ku dhawaaqi doonto maanta gelinka dambe marka la gaaro, Rabbiga weyn haddii uu qadaro. Shacabka TV ayaad naga daawanaysaan. Guud ahaana qaybtan intaan ayaa kusoo afmeeraya. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Intaad dib keli doontaan barnaamijyada kale ee soo socda, waxaa inoo barana Soomaaliya oo guul horumar gaarta, Soomaaliya oo guul horumar gaarta.